Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay ergeyga gaarka ah ee ururka EAC, liiska xildhibaanada iyo guddoomiyaasha Soomaalida ee lagu doortay Kenya, iyo xisbiga Wadani oo xukuumadda ku eedeeyay in ay xadgudub u geysatay mudaharaadayaasha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeene, madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay ergeyga gaarka ah ee ururka EAC. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan ururka bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Hadliye Cumar, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay barta Twitter-ka madaxtooyada Soomaaliya. Ergeyga uu maanta magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadida dhaqaalaha dalkeena iyo xoojinta in Soomaaliya ay wax badan ka dheefsato iskaashiga dalladan, taas oo shacabka Soomaaliyeed u saamaxaysa in ay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ee ay abuuri karto ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Caruusha ee dalka Tanzania uga qayb galay shirka dalalka ku mideysan dallada bulshada Bariga Afrika EAC, isagoona sharaxaad ka siiyey sababta ay dowladda Soomaaliya u dooneyso ka mid noqoshada ururkan. Liiska xildhibaanada iyo guddoomiyaasha Soomaalida ee lagu doortay Kenya. Doorashada baarlamaanka iyo guddoomiyaasha gobolada ay Soomaalidu ku badan tahay ee Kenya ayaa waxaa kusoo baxay siyaasiyiin cusub iyo kuwo hore, kuwaas oo siyaabo kala duwan ugu guuleystay doorashadii dhowaan lasoo gabagabeeyey 9-kii bishan Agosto. Inta badan dadka la doortay waxa ay ka socdeen isbahaysiga Azimio la Umoja One ee Kenya oo ay hogaaminayaan ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo madaxweynaha xilka ka degaya ee Uhuru Kenyatta. Shakhsiyaadka caanka ah ee la doortay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya Faarax Macalin oo muddo tobanaan sano ah kadib soo laabtay. Waxa uu ka tartamayay xisbiga Wiper isaga oo helay 12,864. Waxa uu ka guuleystay oo xisbiga ODM ka tirsanaa Cabdulkhayr Dubow oo isna helay 9,740 cod. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne ku-xigeenka xilka ka degay ee William Ruto ayaa sii xijistay xildhibaannimadiisa magaalada Gaarisa. Suxufiga rugcadaaga ah ee Aljazeera Maxamed Cadow ayaa isna guul ka gaaray doorashadii xisbiga ODM si uu u noqdo xildhibaan cusub oo koonfurta Wajeer ah. Cali Ibraahim Rooba oo ahaa guddoomiyihii hore ee Mandheera ayaa loo doortay senatar cusub ee ismaamulka Mandheera. Guddoomiyihii hore ee maamulka Gaarisa ayaa dib u qabsaday kursigiisa kadib markii uu garaacay Cali Korane oo hadda xilka haya. Dhanka kale, siyaasiga caanka ah ee Soomaalida ah ee ku nool ismaamulka Migori ee galbeedka Kenya, Junet Maxamed ayaa mar labaad loogu doortay xildhibaan. Maxamed ayaa saaxiib dhow la ahaa ra'iisul wasaarihii hore ahna musharax madaxweyne Raila Odinga. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa markii saddexaad sii adkaystay kursigiisa xildhibaannimo ee xisbiga Jubilee oo uu horey ugu matalay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyay in ay xadgudub u geysatay mudaharaadayaasha. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyay in ay maalintii mudaharaadka khadka internetka ah u jartay si ay dadka u layso. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xukuumadda ku eedeeyay in ay isgaarsiinta goysay si ay dadka u layso oo ay waxay doonto u samayso, laakiinse dadka ay ka falceliyeen oo ay wax kasta duubeen. Waxaad arkayseen in internetkii la jaray markii ugu horreysay in la gooyo isgaarsiinta weligeed may dhicin. Waxay u muuqatay in inta laydhka loo dansado in wixii la doono laga samaysto, laakiinse dadka reer Somaliland ee soo jeeda ayaa ka falceliyay oo dhacdo walba duubay, ayuu yidhi guddoomiye Xirsi. Waxa uu sheegay in booliisku ay dadka ku leynayeen dhulkii ay xukuumaddu u cayintay xisbiyada mucaaradka in ay ku qabsadaan mudaharaadka Somaliland. Waxaa lagu laayay dadka Ama lagu dhaawacay 200 oo mitir. Waa xafiiskan aynu joogno iyo hareerihiisa. Waxaa la yaab leh waa xafiiskii ay yiraahdeen waanu ogolnahay, ayuu yiri Xirsi. Xirsi ayaa sheegay in ay guddi u saari doonaan ururinta tacadiyada ay booliisku geysteen intii uu mudaharaadku socday, waxa uuna ku goodiyey in ay sharciga horgeyn doonaan cid kasta oo ay ku caddaato in ay qayb ka ahayd tacadiyadaasi. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya ayaa amartay in laga guuro xarunteedii hore oo dad shacab ah ay degan yihiin. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya ayaa amartay in si dhaqsi ah ay uga guuraan dadka degan xaruntii wasaaradda oo ku taalla xaafadda Seybiyaano ee degmada Hodan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dhismahan looga faa'iideysan doono dantii guud ee loo dhisay. Dadka degan dhismaha wasaaradda ayaa halkaasi ku noolaa tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wakhtigaas oo xarumo badan oo dowli ah ay gacanta u galeen dad shacab ah. Wasaaraddu wax wakhti ah uma qaban dadku in ay uga guuraan xarunteeda, balse waxay amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga rartaan agabkooda. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka macawiisleyda ku dhex maray gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xalfooley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka loo yaqaano macawiisleyda ee gobolka Hiiraan kula dagaalama Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay in uu bilowday kadib markii ciidanka macawiisleyda ay weerar xoogan ku qaadeen gudaha deegaanka Xalfooley oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Hase yeeshee si rasmi ah looma oga khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Horjooge u hadlay ciidanka macawiisleyda ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku haynta deegaanka, isla markaana khasaaro ay gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen, inkastoo aysan jirin warar ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada horjoogaha macawiisleyda. Si kastaba ha ahaatee, macawiisleyda ayaa deegaanada gobolka Hiiraan kula dagaalama dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in ciidanka macawiisleyda ay labadii bilood ee lasoo dhaafay qayb ka yihiin howlgallada ciidanka dowladda ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab ee ka socda inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Ciidanka dowladda ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ayaa barqanimadii maanta la wareegay gacan ku haynta deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada isgarabsanaya ayaa la tilmaamay in ay si nabadgelyo ah ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Teedaan kadib markii Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen deegaanka. Waxaana xusid mudan in deegaanka Teedaan uu ka mid ahaa deegaanada ay sida weyn uga xooganaayeen Al-Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan. Ka hor inta aysan ka bixin Al-Shabaab deegaanka Teedaan ayaa lasoo wariyey in ay qarxiyeen ceel biyoodkii deegaanka uu lahaa. Waxaana jirtay in Al-Shabaab sidan oo kale dhowaan ay u qarxiyeen ceelashii biyaha ilaa 7 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas, isla markaana ay gubeen guryihii ku yaalay tuulooyinkaasi. Ciidanka maanta la wareegay deegaanka Teedaan waxaa la socday oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay howlgalladooda qayb ka ahaa xildhibaanada kale ah Maxamed Cabdulaahi Bulaale iyo xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, waxaana howlgalladani hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay in ay ka go'an tahay in uu Al-Shabaab ka xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Ugu dambeynna, sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa Gaalkacyo lagu dilay. Sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ayaa xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Rag bastoolado ku hubeysan ayaa dhowr xabadood kaga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi xilli uu ka soo baxay salaada cishaha ee masjidka Salaaxudiin ee xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Waa dilkii saddexaad oo muddo 3 bilood gudahood ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo magaaladu ay dib ugu soo laabteen dilalkii madax jabiska ahaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay dilkan. Al-Shabaab ayaa magaalada Gaalkacyo horay uga geysan jiray dilalka nuucan oo kale ah, inkastoo ay hoos u dhaceen sanadkii tagay ee 2021. Bishii Juun ee sanadkii hore, Puntland Ayaa dil toogasho ah ku fulisay 18 nin oo ahaa Shabaabkii magaalada Gaalkacyo ka geysan jiray dilalka iyo qaraxyada tan iyo sanadii 2007-dii. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.